Aad baa umahadsantihiin Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Sidaad sheegtay, Maxamed Nuur, shir weyne oo caalami ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda isku haysa dowladaha adduunka ee loo yaqaan IATA ayaan waxaan uga qayb galay magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Shalayta ayuu soo gabagaboobay, hadda ayaan diyuuradda ka soo degay. Marka shirkaas waxaa looga hadlayey Soomaaliya lagu casuumay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa nagu wehliyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Marka waxaa looga hadlayey airspace-ka Soomaaliya waxaa laga dhigay class A oo meeshii ugu sarreysaa la geeyey. Soomaaliya class A-ga waxaa la gaaray January 2023 26-deedii. Maxaa Soomaaliya intii ka dambeysay hadda iyo January intii udhexaysay class A-gii ayaa shuruudo yaryaroo nooga dhinaa ayaan fariisinaynay, waan dhammaynay. Soomaaliya maxaa qorshaheeda mustaqbalka yahay si uu adduunka ula socdo iyo si Soomaaliya ay adduunka ula jaan qaado? Statisticska garoonka Muqdisho, dayuuradaha dega iyo kuwa ka kaca iyo passengerka mara muggoodu intuu la egyahay, si statisticskaas adduunka iyo airlineska caalamka loogu bandhigo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa markii Soomaaliya aan presentationka sameynaynay, waxaa noo fadhiyey shirkadaha adduunka ugu waaweyn. American Airline oo saddex khubaraa ka socotaa fadhiyey, waxaa fadhiyey KLM oo Holland laga leeyahay, waxaa fadhiyey Delta oo Maraykan ah, waxaa fadhiyey British Airways. Diyuuradaha Afrikaanka waxaa ka mid ahaa Kenya Airways oo hadda rabta flight inay ka bilowdo magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahayd. Marka diyuurado fara badan oo shirkado fara badan ayaa IATA meesha ku casuumtay si ay uga dhageystaan, xiiseynayey hawada Soomaaliya oo kor u kacday oo maaragtay class A gaartay iyo activity-ga ka socda iyo tababarka shaqaalaha Soomaaliya sida loo tababaray iyo shuruucda Soomaaliya oo dhammaystirantay. Intaas ayay xiiseynayeen, sidaas ayayna shirka uga soo qayb galeen. Iyaga ayaana codsaday in IATA ay Soomaaliya u casuumto. 2 maalmood ayuu shirku socday, si guul ah ayuu noogu soo dhammaaday. Dhammaan shirkadihii iyo madaxdii IATA ka socotay, ICAO ayadana qola la yidhaha ARMA oo hawooyinka shilalka diyuuradaha isku dhowaada diiwaan gelisa ayaa qayb ka ahayd, oo iyadana aad u ammaantay Soomaaliya oo maaragtay shirka ka dhex sheegtay laga soo bilaabo markii airspace upgrade-ka la gaaray ilaa iyo maanta oo aan joogno hal dhibic ah oo report ah oo hawada Soomaaliya ku saabsan in aanu soo gaarin. Marka taasna guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay waaye. Shacabka Soomaaliyeed guul weyn ayaa usoo hoyatay. Insha Allahu tacaala dadaalkeena halkaas ayaan kasii wadaynaa.
Ugu dambeyntii, mudan Maareye, waxaa jira isku xirka caalamka ee hay-adaha duulimaadyada adduunka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Hay-adda duulista SCAA-na adiga ayaa madax ka ah. Shirarka weyn 2025-ka iyo rajada aad ka qabto ka Axmed ahaan, aviationka Soomaaliya ahaan, kaalin noocee ah ayaad filaysaa Soomaaliya inay kusoo baxdo? Haddaad si hordhaca noogu sii sheegto.
Insha Allahu tacaala, meeshii waxaan isla qirnay qalabyo fara badan oo aan East Africa u rakibnayn oo ay Soomaaliya soo bandhigtay. Marka shirkadda Delta ninka khubarada ka socday ayaa wuxuu weydiiyey, haddii aad rakibateen uusan regionkii uusan ku rakibnayn wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Seychelles hadday rakibo haysaa, Hindiya ayaa rakibatay oo aan kula shaqeynaa qalabkaas. Marka waxay yidhahdeen maxaa IATA ku qabsadeen, waxay yidhahdeen maxaa u dhiirigeli wayseen wadamada kale ee Soomaaliya deriska la ah si ay Soomaaliya ula jaan qaadaan? Marka bogaadin weynaa nooga timiday. Qorshaha mustaqbalka noo yaal ee aan bandhignay waxaa ka mid ahaa in aan raadarra rakibi doono, maadaama qaybihii kale aan dhammaystirnay, raadar inaan rakibi doono, qalab la yidhaha ADS-B oo maaragtay aragtida uu ku kontarooli doono nimanka diyuuradaha hagaa ay diyuuradaha ku hagi doonaan aragti ayagoo diyuuraddii si buuxda u arkaya. Taasna waxay kordhi doontaa inta diyuuradood ee hawadeena mari karta, waxayna soo jiidan doontaa diyuurada aada u fara badan. Sidoo kale waxaan la wadaagnay garoonka cusub ee Muqdisho usoo socda. Qayb waxaa ka ahaa kulankeenna koodhkii tikidhada Soomaaliya maraysa oo dhammaystir gabagaba marayay. IATA vice president ayaan Muqdisho ku casuumnay oo imaan doona oo shirkadaha Soomaalida la fariisan doona. Berito waa Jimce, laakiin Sabtida oo markaan xafiiska imaado, insha Allahu tacaala, waxaan la ballansannahay dhammaan shirkadaha ajaaniibta ee Muqdisho ka shaqeysa, diyuuradaha internationalka iyo diyuuradaha localka. Dhammaantood waxaan rabnaa inaan briefing siino. Kaalin ayay ku leeyihiin koodhkaas inuu soo laabto. Kaalintoodii ayaan rabnaa inaan kala shaqeyno oo warqado oo dhiirigelina in ay dhammaantood aan ka qornaan rabnaa oo aan IATA u dirno.
Sidaasna wakiilada IATA ayaa inoo imaan doona. Sidaasna Soomaaliya caalamka ayay dhinaca airline ticketingka la jaan qaadi doontaa. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa noogu jiray, ugu jira diyuuradaha, shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed, travel agencyyaasha Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka mid noqon doona ayagoo Soomaali ah inay IATA code helaan oo IATA maaragtay platformkeeda wax ku iibsadaan. Marka insha Allahu tacaala guul fara badan ayaa noogu jirta. Sabtida ayaan rabnaa inaan shir u qabanno airlineska iyo airline ticketingka iyo international operatorska dhammaantood. Halkaas ayaan ugu sharaxi doonaa. Marka Soomaaliya oo mustaqbal weyn leh ayaa adduunka markaan dhex fariisanay annagana noo muuqata, annaga lafteen dhiirigelin ayay noo ahayd markii aan aragnay cid kasta oo Soomaaliya ammaanaysa iyo horumarka ay samaysay. Marka aad baad u mahadsantihiin.